Habeennimadii xalay tolo ahayd waxaa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Sarraynta Hanka Haweeneyda Muslimka ah. Buuggani oo ay qortay Mumtaas Axmed Maxamed, waxaana gacan weyn ka qaatay soo bandhigidda buuggani ururka Handis. Madasha buuggani lagu soo bandhigayay oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro iskugu jirta rag iyo dumar ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdikariin Axmed oo ahaa tafatiraha buuggani ahna guddoomiyaha ururka Handis, iyo Ridwaan Cilmi oo isna ah agaasimaha ururka Handis. Waxayna ku dheeraadeen buuggan iyo ahamiyadda uu u leeyahay haweenka muslimka ah.
Waxaan qabaa runtii buuggaas ay Mumtaas qortay inuu yahay buug aad looga faa'iidi doono ee haween badani oo haween badan mustaqbalkooda buug dhisi doono inuu yahay baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanayay inuu yahay buug qiimo weyn inoogu fadhiya run ahaantii. Maahmaaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa, "Education is the most powerful weapon that you must have to change the world." Aqoontu waa hubka ugu culus ee ay tahay in aad haysato si aad dunida wax uga beddesho. Aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa Mumtaas Axmed Maxamed buuggan qiimaha badan ee ay qortay, ee ay u qortay weliba haweenka muslimaadka ah ee Soomaaliyeed ee meel walba dunida ka jooga. Waxaan qabaa runtii gabadh kasta oo muslimad ah oo afka Soomaaliga ku hadlaysa oo buuggan heshaa waxay heshay dheeman bay heshay, waxay heshay wax aada u qiimo badan runtii.
Hadalkaygu wuxuunbuu ku soo ururi doonaa laba qodob, labadaasoo qodob oo midna noqon doono dhiirigelin, midna noqon doono bogaadin. Marka ugu horeysa, horta hordhaca markaan ka hadlo ereyga hanka, bini aadamku waqti isku wada midunbuu haystaa. Qof kastoo adduunyada ku nool, inteena badan, qof waliba wuxuu ku dhashaa 9 bilood.
Dhankooda iyaguna Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed, Doctor Xuseen Fariidi iyo Samsam Cabdirashiid oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Qofka muslimkaa in hankiisa la jabiyo oo loo tuso inuu yahay qof dadka ka dambeeya, oo loo tuso inuu yahay qof dadka ka hadhay, oo loo tuso inuu yahay umam waxa weeyaan laga xadaarad badan yahay, waxay ka mid tahay dagaalada runtii culus ee maanta ku socda dadyooga muslimiinta. Dagaaladaasi faramo badan ayay leeyihiin. Faramadaa badan ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay gaalada iyo dadka rabaa inay dadyooga muslimiinta dumiyaan dhaqankooda iyo haybtoodaba, meelaha ay xoogga saareen ee ay ka weerareen waxaa ka mid ah dumarka. Waa adiga arkaaya intaasoo hay-adood oo isu bahaystay in dumarkii laga dhaadhiciyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay khalqiga intuu doono ayuu kala sarraysiiyaa. Kala sarraynta khalqigu waxay ku kala sarreeyaan waxa la qabanayaa ha kala duwanaado, qof kastaba hankiisa iyo himiladiisu intay leegyihiin. Waxaa laga yaabaa midi inuu ganacsado yahay, ganacsigiisa inuu han sare ku leeyahay, qof inuu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu han sare ku leeyahay, midi qof caabid ahoo cibaadaysta, aada u cibaadaysta inuu yahay, cibaadadiisa inuu han sare ku leeyahay, mid inuu hogaamiye iyo leadership uu yahay, laakiin han sare uu ku leeyahay. Goob kasta oo majaalaadka kala duwan la joogo waxaa ka dhex muuqda qofka hanka sare leh.
Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay ee buug sidan u qiimo badan oo ku hadlaya oo ku qoran afkeenna Soomaaliyeed ay helaan haweenkeenna muslimiinta, gaar ahaan weliba haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jira hooyooyin badan oo aan akhrin karinba luuqad kale ama aan ku hadli karin luuqadaan afkeenna hooye ahayn. Hooyooyinkaas waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan buuggan qiimaha badan leh ee ku turjuman afkeenna hooyo ee ka hadlaya sarreynta hawnka haweenka muslimiinta ah. Aragti ahaantayda, wallaahi buuggan aad ayaan uga faa'iidaystay intii uu gacantayda soo galay.
Waa qodobka labaade, waa inay inantaasi haataa inan xishood badan oo aan hadal badnayn. Waa ta saddexaade, lacagna waa in lasoo ururiyey bay idhahdeen. Lacagtii waa lasoo ururiyey, inantii waxaa loo xidhay dhar xishood muujinaya, waa dabcan waa xijaab.
Waxaa lagu yidhi dukaankiisa waad gelaysaa, supermarketkiisa, waxaad ku odhanaysaa, "Walaalo, greenkaa misaad siisaa?" Intaa laba baayactamaysid ii dhib badan saad kaga baxaysaa. Iga daa iyo waxbaa iga dhiman, waxaas ma jirto. Dukaankii way soo gashaa iyadoo xishoodsan, way ka qaadataa, way iskaga baxdaa. Ninkii baa yaabo, yidhi, "Waa nin hadha gabadha yeedhe xishoodka badan libaxeen." Maalintii dambu dee ta dabac ka galo, wuxuu ku yidhi, "Walaal, heedhe, ma kula hadli karaa?" Sidana ku tiri, "Waryaa walaal, dantaada qabso."
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo xafladani soo gunaanaday Mumtaas Axmed Maxamed oo ah haweeneyda buuggani qortay, waxayna ka warbixisay sababaha ku kalifay inay buuggani qorto iyo ahmiyadda uu u leeyahay haweenka muslimka ah.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaaha weyne waaxidka ah halkan isku keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan, hooyo Foose Axmed Ismaaciil, iyo aaba Axmed Maxamed, iyo walaashay macaan, Ilaahay hay barakeeye, Ifraa Axmed Maxamed. Waxaa kale u mahad celinayaa tafatiiraha buugga Maxamed Cabdikariin iyo Asma Cabdikariin, Ilaaha barakeeye. Waxaa kale waxaa saddex sababda buuggan u kaliftay inaan qoro. Sababta koobaad waxa weeyaan cilmigii shareecada oonan la siinayn ahmiyad weyn. Sababta labaad igu kaliftay waxa weeyaan hankii dumarka oo hooseeya. Sababta saddexaad waxa igu kaliftay waxa weeyaan dumarkii oo u haysta inuu xaqu ka maqan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay inan walba amba gabadh walba buuggan si fiican uga faa'iidaysato, si uga faa'iidaysato cilmiga sharciga iyo ahmiyadduu leeyahay iyo xaqi inuuna ka maqnayn oo Ilaahay xaqiisa u dhammaystiray. Waxaan rajeynayaa gabadh kasta muslimada inay ogaato inuu Ilaahay xaqeedii wada siiyey, inuu Ilaahay xaqna ka dhiman.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.